Maxamed Cabdulaahi Fadhay, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Goobjoog Media.
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo qaban qaabiseen kulan aad isku keenteen dadka caadiga ah iyo hoggaanka AMISOM. Muxuu ahaa ujeedka kulankaas aad ka lahaydeen?
Hawshaan waxaanu uga gol lahayn ama ujeedkeedu ahaa in ummadda Soomaaliyeed iyo AMISOM isa soo hor fadhiistaan, ay su'aale isweydiiyaan oo dadku wuxuu ka tabanaya AMISOM isweydiiyaan, taas oo ayan jirinin wax shacabka iyo u kala dab qaaday AMISOM ama meel ay isku arkaan ama ku wada hadleen, ayaga oo dhibo badan ka sheeganaya ama waxyaalo badan ay ka dareensan yihiin xaggooda inay AMISOM ku jawfasho. Sidaas ayaan marka waxaan u diyaarinay annaga iyo AMISOM hay-addan Think Tank Center, xarunta talabixinta Soomaaliyeed, in ay samayso bal in la wada hadlo oo wax la isweydiiyo, waxna la isku ogaado. Sidaad arkayseen khasaarihii gaaray dadka shacabka ah, sida xeerka caalamiga sheegayo, waa iyada la weydiinayay maxaa idin kaga qorshaysan layidhi, waxaad ka bixiseen miyaa jira mase waxaa u diyaariseen baa jira. Maantay waxaan la kulanay oo shirku ahaa waa qaybta siyaasadda, waxaa ku xigta qaybtii ciidamada haddii Ilaahay idmo, oo maalmaha soo socda ayana ay dhici doonto doodeedu.
AMISOM muddo dheer bay joogtay Soomaaliya. Waa maxay baahida gaarka ah ee aad dareenteen in loo baahan yahay in dadka iyo iyaga la isu keeno?
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin la toobahayo in la tiifahayo waa ogyahay. Qofka wax gaareen siyaasiyiintiisii baanu nahay, aqoon-yahankoodii baanu nahay, dadkayagii weeye, shacabkayagii weeye. Waxa siday u dareemayaan si ka sii xun baanu u dareemaynaa. Misna access haddii aanu u yeelanno inaanu gaarsiino cidda ay wax ka tabanayaan ama hor keenno, ujeedkayagu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaan u shaqeyno. Ilaa boorkan aad u jeedid waxaa ku qoran xarunta talabixinta Soomaaliyeed. Talada naloo keeno oo shacabku noo keeno iyo waxa ay tabanayaan yaan suuq geynaa. Markaasaanu ayada waxaanu geynaa cidda ay wax ka tabanayaan, war dadkaa maxaad u geysateen, maxaad soo haysaa?
Wadahadalka dhex maray AMISOM iyo shacabka muxuu ka tarayaa baad is odhan kartaa xidhiirka labada dhinac?
Markii aad meel ka guuraysid waa inaad u sahansataa meeshaa u guuraysid. Horta aan wada hadallo, waa aan heshiino. Bini aadamku markuu isku yimaado wada hadlo oo iswaraysto ayay waxay dhacaysaa in waxa ka dambeeya follow up lagu sameeyo. Laakiin haddii ciddii wax kuu geysatay iyo cidda ay ka tala qaataan iyo cidda xiriir la leh iyo ciddii usoo arrintaas wax ka soo qaban kardhaa midna aadan haynin, waa inaad heshaa meel aad u martid ama cid hawshaas kaa xigsata say kuugu xirto meeshii aad rabtay. Marka maantay waxaanu keennay ummadda horteedii xafiiskii siyaasadda AMISOM, su'aalaha la weydiiyey. Waxaa ku xigi doona ciddii ficilka lahayd oo maxay tahay? Waa ciidamadii, saraakiishoodii baa imaanaya haddii Ilahayd, majaramadii xukumay baa imaanaya haddii Ilahayd. Ma kuwaasaa si deep down ah loogala sii hadlaya oo la odhanaya wixii aad geysateen oo hadda maxkamadaha loo gudbiyey Soomaaliya waa u soo gudbiyeen, jawaab kama bixin. Ayagu way og yihiin, jawaab kama bixin. Way taagan tahay, jawaab lagama bixin. Marka ciddii kiiska gashay xafiiskii lahaana waa lagala dooday, ciddii samaysay ee shaqadaas loo diray oo fulinaysana ciidamaday ahayd, ayadana sidaas oo kale xafiiska siyaasadda u yimid yaanu iyagana bulshada Soomaaliya u horkeenayna.
Sida aan ka arkayay dadka ka soo qayb galay doodda, hadaladooda oo dhan waxay u bannaayeen dhaliil ay u jeedinayaan AMISOM. Xaruntiina sidee baad dareemaysaan marka aad sidaas oo kale aragtaan?
Waxa la digsiga karka maxaa ka keenay, dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka, soo ma garan? Inay ku faraxsaneen waxa keenaya waa waxa ay tabanayaan, waa waxa aan ka hadlayno. Laakiin waxa xal haddii loo helo ya waxaa la helayaa is-afgarad. Marka waxa anagu aanu raadinayno waa in lays afgarto, layslana ogaado meesha wax maraya. Laakiin nin dhib kuu geystay aan wax kaala qaybsanayn, meelaa ugu tagtidna aadan ahayn, cid kaaga mas-uul kaagaana ayay jirin, dee waa khasab inaad tabanaysid maalintaad oo ku hor yimaado inaad waxaad doonto kula hadlaysid ama saad doonto aad u hadlaysid, ilaa kar baa ku hayo oo dhibta ku gaadhay baad ogtahay. Marka iyaga laftigooda waxay leeyihiin ama ayna yidhaahdeen hay-ad ahaan Inaanu dadka shacabka aragno waa muhiim. Sababtu waxa weeye, ay dhaheen sida dadyow kala qaarkoodba hadda naloo dhibsadaa. Maalinta horena sacab baa nala kusoo dhaweynaya, ya maantana waana dhibsada. Waxa keenay marka waa inaan isla ogaanaa. Waxa keenay waxa weeye maahan cid buu la diriiray, cid buu laayay maaha, waa dadkii shacabka oo radka. Xataa waxaa jidha aroosyo in la laayay, reere aroosa Shabeellada dhexay ahayd, Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay reer dhan oo aroosa yaa qof ka harin arooskii oo markaa socda. Mar labaad baa misna sidoo kale wax uga dhaceen. Inta Maka Mukaramadaana hadda joogno, inta baabuur jiiray, bajaaj ama qof jiiray, xad ma leh. Marka waxaa weeye waxaa laga hadlayaa dadkana xanaaqa waxaa ka keenaya waa midaas iyo wax la.
Ugu dambeyn, kulamada noocan ah ee isugu keentaan dadka mas-uuliyadda haya iyo shacabka caadiga ah, maxaa laga faa'iidaa oo ay soo kordhiyaan?
Waxay ka taraysaa waxa weeye, shacabku horta meel isuguma imaan kara Soomaaliya, laakiin dhaqaalaha aan gelinay baa xataa wuxuu yahay live. Qof kasta maanta meesha uu joogo dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba, national iyo internationalba, inay fiirsanayeen, live baa loo fiirsanayay maalin kastana sidaas. Marka commentisku waa soo dhacaya. Marka qofka Huruwaa jooga ama Madiine salkeeda jooga ama Kaaraan jooga, maanta gurigiisu ka fiirsanay, ya gurigiisu ka fiirsanay, ama Boosaaso jooga ama Raaskambooni jooga, gurigiisu ka fiirsanay. Marka in aan ummadda Soomaaliyeed annaguna u shaqaynayno, waxay tabanayaan iyo baahidoodiina ka turjumayno baanu caddaynayno. Marka waxay ka taraysaa in loo maqan yahay oo ay dad leeyihiin oo siyaasiyiin leeyihiin oo aqoon oo hay'ado u dooda leeyihiin oo hay'ado cidda ay wax ka tabanayeen miiska u soo saarta inay leeyihiin ayaanu tusaynaa u xaqiijinayna.
Haddaan raacsado, xaruntiinna ilaa intee bay sii wadi kartaa kulamada caynkan ah oo la isugu horkeenayo mas-uuliyiinta iyo shacabka?
Dee atamka markaa yaalla, issuega markaa yaalla, waa khasab inaanu qabannoba. Annagu waxaanu ku shaqaynaa aragtida dadka. Boorka iyadana waa ujeedaayo, waxaa la yidhaha Xarunta Talabixinta Soomaaliya. Ama annagaa fekerku naga yimaadaa, ama research baa lagu keenaa, ama dad baa tale kusoo gudbiya. Marka waa khasab, mar walba way soconaysaa. Issue markaa loo baahan yahay haddii uu jiro oo lagama maarmaana, waxay doonto ha noqoto, waa la qabanaya.
Aad baa umahadsan.
Aad baa umahadsantahay.